Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo la xidhiidha dhinaca waxbarashada oo aan idinka soo diyaarinay sanad dugsiyeedka 2022 iyo 2023 ee dugsiga sare ee 26-ka Juun teeramka koowaad. Munaasabad si heersare loo soo agaasimay oo loo qabtay dugsigaasi. Munaasabadan oo kasoo qaybgalay wasiirka wasaaradda waxbarashada, guddoonka waxbarashada gobolka Maroodi Jeex, maamulka, macalimiinta, waalidiin, martisharaf iyo mudan tiro badan ayaa waxaa lagu soo bandhigay dadaaladii kala duwanaa ay sameeyeen ardayda wax ka barata dugsiga 26-ka Juun iyo maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi. Barnaamijkan oo idinku soo gudbin doona hanaanka u dhacday munaasabadaasi ayaa ugu horreynba madashaasi waxaa ku soo bandhigay aqoontii ay ka barteen dugsiga qaar ka mid ah ardayda, iyagoo sidoo kalena soo bandhigay suugaan iyo habmasraxiyeed aada u sarreeya oo ka turjumaya qiimaha wadaniyadu ay leedahay. Hadaladii kala duwanaa ee madashaasi ay ka jeediyeen waalidiinta iyo macalimiinta iyo sidoo kale ardaydu ayaa waxaa ka mid ahaa.
Allah subxaana wa tacaala nimcooyin fara badan inagu galladay. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku leh: "Wain tacuduu nicmatallaahi laa tuxsuuhaa." Nimcooyinkayga haddaad tirisaan, ka maxaa la idhaahdaayey, ka gadoomi maysaan. Nimcooyinkaa waxaa ka mid ah oo aynaan inagu dareensanayn nimcada ardaynimada. Waa nimco aad u weyn. Intaa arday wejiyada quruxda badan leyna soo hor fadhida, waxaa weeye boqolaal kaloo iyagu waxaa jira aan jaanis u helin inay wax bartaan, kaa karti badan, kaa xoog badan, laakiin wakhtiguu saamixi waayo, wakhtigu ciilay. Laakiin adu waxaad jaanis u yeelatay inaad wax baratid oo waxaa weeye diray soo xidhatid, lagugu soo tabco, waxaa weeye waalid kugu tabco. Aynu ka midho dhalino tacabkeenna. Cilmiguna waa wax aad u muhiima. Cilmiga marka laga hadlayo, cilmiga iyadoo la idlaaqayo cilmi shareeca, cilmiga Ilaahay wuu ammaanay, cilmi shareeca welibana, oo Ilaahay waxaa qur-aankiisa ku yidhi: "Faclam annahu laa ilaaha ila Allah." Nebi Maxamedow, baro marka hore, baro faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxay kuu sheegaysaa marka hore inaad cilmiga baratid. Sida nolosheenna caadigaaba dee, qofku xillimuu, maxaa la idhahdaayey, qofku xillimuu wax qabtaa markuu wax barta dee. Kadib haddaad iminka haddaad baratid doctor, waa inaad waxa weeyaan marka hore baratid, kadibna ku shaqo tegtid. Waxaa weeye Ilaahay intaasoo aayadoodoo Qur-aan ku idlaa qowlan wa ficlan cilmiga, intaasoo axaadiisoo rasuulka uu kaga hadlay, intaasoo marka la idhaha salafkii la eego cilmiga ay ammaanayaan cilmiga. Ilaahay waxaa Ilaahay ku sheegay qur-aankiisa Ilaahay inuu dadka, maxaa la idhaha, derajo kor kuugu dallacayo, oo Ilaahay waxaa yidhi: "Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat." Kuwa cilmiga la siiyey waxay derajooyin dheer iyo kuwa kale. Markaa cilmigu wax la yaraysan karo ma ah.
Aaday hibadu Eebbahay isiiyey, awooduu dhigay dushayda, aqoonsaday oon garwaaqsaday adduunka inaan bedelo, afkaartaydana bandhigo, islaamnimadayda sheegto. Rabaa ogowan hubaa inagu jiil baanu nahay is-aaminayo isjecel, inagu jiil baanu nahay aqoon iyo fikir mideeyey, mideeyey, aqoon iyo fikir mideeyey.
Intaa kadib waxaan ardayda kaalmaha hore gashay ugu hambalyaynayaa dadaalka ay muujiyeen. Ardayda kalena waxaan u soo jeedinayaa, kula talinayaana inay sameeyaan dadaal lamida kaasoo kale. Intaa kadib, insha Allahu tacaala, waxaan isdul istaagi doonaa points amba qodobo ku saabsan social media oo ah aalad amba midi laba af leh, taasoo qofka kolba siduu adeegsado. Haddaad si xun u adeegsatana aad wax xun ka dheefayso, haddaad si wanaagsan u adeegsatana aad si wax wanaagsan ka dheefayso, dad wanaagsanna kugu xidhaya. Haddaba caqabadda ugu weyn uguna horeysa ee ay social media ka dhaxalnay waxa weeyaan inay meesha ka saartay awooddeenii sayidnimo ee bini'aadanku aynu ku lahayn, ku maamulaynayna koonkan aynu nool nahay, iyadoo inagu dhalisay inaynu weyno, inoo abuurtayna caadaha inaynu weyno isla xisaabtankii bulsho ahaaneed, qof ahaaneed, ha fikirkeennii iyo inaynu fikirno, taasoo inagu keenaysa inaynu hafikirkii inaga qaldamo amba aynu fikir weyno. Hafikirkaa aynu fikir weynina keenayo inuu habdhaqankeennu xumaado, habdhaqankaasuna uu keenayo in habnololeedkii ay bulshadu u noolayd wax iska beddelaan.
So today, in this occasion, we must first of all thank you for everyone who have made it possible, especially our able teachers Our principal, Mr. Ali, and our able Minister for Education, Mr. Abdul Hakim. We thank you so much for making this day possible. Before I could proceed, I want to take this opportunity to actually encourage our students, both from Form 1 to Form 4, about the need for us to be here today. Today is a day that we celebrate the best performance in the school. And I want to talk to every student that is from Form 1 to Form 4 concerning the need for us to keep working hard in school to achieve the greatest goals.
Gocashada daran ee da'yartii loogu meeray, loogu daashay oodaha, dirximilo lagu daboolo, dariiqa dhaafshiyo tartanka dunide, miidhiyaha lagu daahaasun weeye laysturayo, waa dareen moogtiine. Shabaabkii dalkaygo ubaxii lagu diirsanayo, hadmaad damqanood maanka diirin. Dhan kale haddaan dayo, habeen mugdidim yidhi intaad dhalin dayriseen, hooyo wadnaha dubiseen, bilcan dumar dalluun ka tuurteen, miskiin daalana dil iyo boob u geysateen, aabba kuu daacada daryeelkaaga raba intaad damacdeen duugtiisa, wakhti ku diiday dib aad u saloogtaan. Shabaabkii dalkayga ubaxii lagu diirsanayo, hadmaad damqanood maanka diirin. Dhan kale haddaan dayo, kolka qayrka aqoonta darsee tacliinta daalacdo, adna derbigood fadhidiyo faan maaha, burburinta badeecadda iyo sigaarkood qiijisaa. Dadaal baa la isdheeryaho, waxaa loo ordaa waa dib u quudintaade, matacbadiyo waxay kaa dhigi dameer dib looga roro dahabkiise. Shabaabkii dalkayga ubaxii lagu diirsanayo, hadmaad damqanood maanka diirin. Dhan kale haddaan dayo, dantiisa qofkaan aqoon doqoniima waa dariskiiye, u dulee naftaada garashada danteediyo diihaalka guusha. Waxaa iga dardaaranoon duudka kuu saari, ha noqon derbiyaal dacaskiisa dibi cuna.
Daraara kaa sii maqnaato intaad adduunka sii inta dhulka sii dul joogto, dhabbada khayrkiiyo wanaagga dhugoo dhanna uga leexan, qur-aankiiyo diinta dheeho, dhugoo ku dadaal acmaasha, cibaadadu iyay ku dhaafin, dhawaqa adoo maqlaaya dhayale uga tegin salaada. Ninkii dhalanteed runmooda, xumaanta ka dhowrsan waaya, adduunyada sii dhex qaada, dhubqaaliya howlaheeda, dhabbada shaydaanka raaca, ka taga dhaqankii islaamka, macaasi ka dhowrsan waaya, markay ajashii dhammaato, markuu aakhiro u dhoofo, markuu ku dhacayo naarta, inay dhacmaleefi doonto, inuu ku dhex waari doono. Qur-aankaa dhigay warkaase, xadiiskaa dhacay sidaase, maxaa kaa dhowaahay khayrka, maxaad uga dhagaadaygi? Waad mahadsantihiin. Kuwa wax ku qaatay Ilaahay naga yeelo.
Kawan ka maqsuudila murugadan qabee, hooyoy macaan, muuqaaga wuu igama idhila dhibtan soo maree, hooyoy macaan, intan kaa maqnay waan maagano, manfaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan. Mama, aragtida waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xashki soo mare. Hooyo, magan Ilaah mar kastaba haw, mama, magan Ilaah mar kastaba haw.
Anigoo magacaygu yahay Asma Maxamuud Maxamed oo ku hadlaysa afka ardayda maqalka naafada ka ah ee wax ka barata dugsiga 26-ka Juun. Halkan waxaan uga mahad celinayaa maamulka iyo macalimiinta hadh iyo habeen garab istaagan sidaanu la qaybsan lahayn ardayda wax maqasha ee dhigayaga ah. Sidoo kale waxaan la hilmaami karin waalidiinteeda oo na garab istaagan oo nagu dhiirigeliya inaan wax la qaybsanno ardayda nala faca ee iyagu wax maqla. Sidoo kale waxaan la hilmaami karin ardayda aanu sugalaaska nahay ee na dhiirigeliya, mar kastana naga dhiga inaanu la mid nahay iyaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga mar walba farxad bay ii taho maanta iyo maalintii wakhtigeeda sanadkii hore, maalin walba waan ka soo qayb galaa. Sababtaan ugu soo qayb galaa waxa weeyaan waa dugsiga qura ee xaafadda 26-ka Juun, gaar ahaan Goljanno, magaca u soo hooya mar walba xaafadda Goljanno iyo 26-ka Juun. Marka waxaan leeyahay mar kastaba waanan idin gaadhsiinaynine, mar kastood wanaag keentaanba duco fara badan baan idiin xambaarinayaa. Maantana tu badan baan idiin sidaaye, Allah idinku guuleeyo tacliinta iyo aqoonta aad baranaysaan, Allana ha idiin fududeeyo. Macallimiintana Ilaahay jisaa'igooda iyo ajarkooda aakhiro Allah ka siiyo iyo maamulkaba. Intaa kadib Iskuulka dad badan baa ka soo baxay oo fara badan. Raggan aad arkaysaan badankoodu way ka soo baxeen. Dadka oo dhan, dadka xukuma qayb dhan baa ka soo baxday. Waayo, maalintii dhaweeye diiwaangelinta halkan aan joogo, dad badan oo weligii arag 26-ka Juun baa halkan joogay maalintii dhoweyd. Way u qaadan waayeen dugsi noocanoo quruxdan loo biyaha loo sharafkan leh ayaa Hargeysa ku yaalla. In badan baa i weydiisay maalmo dhammaan intaad tustusay intaad galaaska ku jirteen, sababtoo ah nadaafaddiisii oo keliya ayay aad iyo aad ugu farxeen dadkii aan hore u aqoonin 26-ka Juun dugsigan sharaftaana idinkaa leh.
Waxaa kaloo mahadle Ilaaheenna isugu keenay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee aynu maanta ku xusayno ardaydeenni kaalmaha hore gashay, in Ilaahay isu keenay innaga oo caafimaad qabna. Intaa waxa dheer, ardaydeenni kaalmaha gashay ee quruxda badnayd ee sida fiican u dadaashay, waxa aynu u xusaynaa in kuwa kalena ay ku daydaan oo iyaguna ay sidaasoo kale maalin maalmaha ka mid ah goobtan isu soo taagaan. Waxaa kaloo aanu fariin weyn u diraynaa ardayda form four-ka ah, iyaguna in ay iskuullada la tartamaan oo ay keenaan kaalin aan lagu farxo oo waddanka wax u tarta oo macallimiinta wax u tarta oo dhiirigelina. Iyagana waxaanu leenahay guruubin waxu akhriya, kuwa dadaalo noqda, kuwa Ilaahay la qabto waxa ay qabsanayaan noqda. Kuwii dadaalayna waxaanu leenahay intan ka sii badiya, Facebook ha ku habsaamina, ha ku habsaamina waxyaalaha dib idiin dhigaya, hore u socda.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad leh farxadda aan la soo koobi karin ee maanta ardayda u gashay tartanka loo qabtay kadisaadkaasi aqoontooda lagu muujinaya xafladda loo qabtay ayaa aad iyo aad u mahad leh. Waxaan mahad mar labaad u celinaynaa dhammaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska uu halkan ka tegay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Saleebaan, agaasimaha qaybta qorsheynta balaaninka, dhammaan waalidiinta, macallimiinta carabiga iyo ingiliishka, dhammaan maamo oo halkan macalimadeeda halkan joogta, ardaydayda quruxda badan leh halkan fadhida, salaanta islaamka ayaa mar labaad idinku salaamaya. Walaalayaal, iskuulkeena 26 June Secondary School wuxuu ka caanbaxay Somaliland oo dhan. Public-ga marka loo eego, waa iskuulka ugu sita iskuulaadka Somaliland. Meel kastoo wax lagu qabto number one ayuu ka yahay. Taana waxaa keentay guushaasi maamulaha Cali Axmed Xuseen Faarax oo ku suntan iskuulkan, iyo maamo iyo dhammaan macallimiintiisa la soo koobi karin oo Mukhtaar iyo macallimiinta dhammaantood ka mid yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa macallimiinta. Waxaan leenahay, walaalayaal, bal waxaasoo ardayaad haysaan, maalin walba waxbaad ku shubaysaan, maskaxdii adduunkaada ayaad soo beeraysaan, beer baad beeraysaan, dhib iyo dhibaato waad u samraysaan. Waxaan idin leenahay, biidni Illaahi tacaala, sidii looga bartay iskuulkan ardaydii ka baxday, sidii ay ugu aflaxday ee hore ugu aflaxday, inta kalena maanta ka aflaxayso. Walaalayaal, akhlaaqdaynu ilaalino, akhlaaqda laynaga daydo. Iskuulka 26-ka Juun farxad bay ii yahay anoo guddoomiye guddida iskuulka waalidiinta CEC da. Walaalayaal, aad baan idinku mahad celinayaa. Ardaydu ha aflaxdo, xafladda walaa laysku qiimeeyo, nin waliba qofka walaalkii ha u haneeyo.
Mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Marka hore Ilaahay baynu mahad celinaynaa inoo suurtogeliyey inaynu madashan quruxda badan leh aynu maanta isugu nimaadno. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa madaxdeenna wasaaradda waxbarashada inooga timiday ee wasiir leh, maxaa yeelay, ee guddoomiye leh, ee agaasime leh. Aad baynu u soo dhaweynaynaa. Mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa maamulka dugsiga 26-ka Juun dhammaantii, macallin. Mar afraad waxaan maanta halkan isugu nimidnay, ujeeddadu iyo inay naga lumin, inaynu hambalyayno ardaydeenna dadaalka badan muujisay. Waxaan leenahay, anigoo ku hadlaya on behalf of female teachers, anigoo ku hadlaya afkooga, waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamulaha, maamulka iyo maamulka iskuulka 26-ka Juun. Waxaa kaloon ku xigsiinayaa maamula ku-xigeenka, dhammaan macallimiinta. Waxaa kaloon aad iyo aad u salaamayaa dhammaan ardayda iskuulka 26-ka Juun, gaar ahaan ardayda maanta xafladda loo qabtay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ardaydaasi oo aan leeyahay dadaalka aad muujiseen Halkaa ka sii wada. Ardayda kalena waxaan leeyahay idinkuna ku dayda. Kolley wakhtigu waa iska gaaban yahay, khudbaduhuna waa ay badan yihiin. Keliyaan waxaan u soo kacay inaan idiin mahad celiyo. Mahadda aan idiin celinayaana waxa weeyaan, iskuulkani waxa uu yahay iskuullada ugu waxtarka badan leh gobolka Maroodi Jeex. Waxaanu ka mid yahay iskuullada ugu hormoodsan. Ardayda ku jirta nasiib bay u yeelatay, waanay ka nasiib badan yihiin ardayda kale ee dugsiyada kale ku jirtaa. Waxaan leeyahay nasiibka aad hesheen iyo guusha aad hesheen ka midha dhaliya haddii Alla qadaro. Waxaynan isku ognahay inaad top 10-ka gobolka Maroodi Jeex uu qaatay iskuulka 26-ka Juun haddii Alla qadaro. Aad iyo aadna waan idinku mahad celinayaa dhammaantiinba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idinla joogi lahaa, xafladdana waan idinla dhammayn lahaa, laakiinse hawl baa noo taallaa. Hawshaa noo taallaa waxa ay tahay hawsha aan u diyaarinayno ardayda gelaysa sanadkan form four-ada ah. Hawshoodii baan gacanta ku hayaa.
Anoo magacaygu yahay Aamine Maxamuud Ibraahim Saxaaq, waxaan kaga qayb qaadan doonaa madashan quruxda badan leh inaan ka soo jeediyo maanse uu leeyahay xildhibaanka marna abwaanka Xasan Dhuxul Laab Saalax oo ku saabsan dhiirigelin. Marka aan dhegaystayna aan ka helay. Maansadu waxay odhanaysaa: Darajiya karaamooy, marna deeq Ilaahay, marna duubka sharaftaay, guulay dagaal badan, qof Allaa ku daydaya, damaclaa ku raadsadaa, dadaal baa ku soo hela, qoloftii nin yeeshoo damqashiyo axdaayaa dulqaad kugu ilaashee, kuma sida nin dabacsani dhibta la isku dacaree, mana weydi diburide kolka aad ku durugtaba dabra himiladaadee noqon ruux daluuntii aadba dabinka hoos yaal dusha sare ka garan mara. Qasab maaha inaad guulaysataa, waxaase qasaba inaad isku dayda inaad guulaysato. Duni aad ka tahay boqora ka noqon qof dayraha, dahab baad u dhalatee sida maaraha doorsamin, karaamaad ku dadantahay sida duunyaha u lumin, adoo dalaayi kara aduga isla daadegin, dhegtu way daaweyntee magacaaga diib mari, taariikhbaa dambaysa ha ka tegin wax laga dido, waxa uunka kugu dara daraleedu kaa dhiga, musanaanta weeyee noqon ruux ka daahira, waxa sharafta kaa dila oo mudan ku dayashana. Mar inaad wax toontiyo, mar inaad wax diidaa, mar inaad wax daysiyo, mar inaad wax tamacdaa, kolba waa duruufaha go'aanada dabraayo waayahaad la daristaytooda aad ka joogtee, daliilkaagu yuu noqon, daliilkaagu yuu noqon danigiyo malayntee qorshe yeelo kuu dana. Qofna dunida muu dhalan isagoo aldooroo dadku wada qiraayo oo xidhan duubka sharaftee, waxa ruux ka dhiga dayax duni wada iftiinshaha dadaalka iyo aqoonta aanku yuu dib kuu dhigin. Qof haddaad isdirtaan isla xoog lagugu diro, hal mar baad ku dagantee waxa duubi feedhkee duulaan ka sii culus maskaxda oo lagugu dilo. Duxda waana maqalkaa daralee xambaartee, marka ruux dantaadiyo ku akhriyo duruusaha, maqalkiyo dhagaha furo, marka ruux ku durayaa dhalishaada daydayo, isdifaac xal maahee oo adkaysa deelqaad. Marka wax laguu sheegayo dhegaysiga ku fiicnow, marka lagu dhaliilayo dulqaadka badi, marka lagu eedaynayana samir iyo adkaysi yeelo. Marka deeq lagugu huray taayahoo daba soco, dookhaagu waa dooq ninku dilay kiraystee, yaan duunya xilashadu kaa ridin daruuntee, duruufuhu laaystiyo waxmadiida kaa dhigin, dalla iyo adoo noqon baahi ruux lagu naco, marna doonis ruux kale u gelin dunuubtoo dadka ay isku waayina dushataada daayacan. Qof dunuub lahaa jiray dumay oo qubuur galay, mar kaleeto dagalkiyo iman maayo duunyada, inuu go'ay tixraacii waxa darajo hoos maray kadamiirku mayd yahay.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Maanta farxad gaara, farxad aan la soo koobi karayn bay tahay in ka soo qayb galo xafladdan lagu abaalmarinayo ardayda kaalmaha hore ka gashay imtixaankii teerma koowaad ee dugsiga sare 26-ka Juun. Maamulka iyo macallimiinta iyo ardaydaba aad baa u hambalyaynayaa. Taariikhda dugsigani leeyahay waxaa ka sheekeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Dugsigani wuxuu leeyahay taariikh baal dahaba uu ku leeyahay waxbarashada Somaliland. Waa dugsi qiime iyo qaayo badan ay isku duuban yihiin maamulka iyo macallimiintuba. Ardayda wax ka dhigataana ay tahay arday akhlaaq leh, juhdi iyo dadaal leh, arday labada gelinba wax dhigata, arday mar walba sana dugsiyeed kasta kaalmaha ugu cadcad ka gashay imtixaanka shahaadiga ah iyo imtixaanaadka dugsiyadaba. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa maamulka iyo macallimiinta. Goor gaaban baa la hadalkeed gaaban, waan jeclaa inaan sii joogo, howlo badan oo xafiiskii gobolka iyo yaalabaa jira. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta sidii aan kaga tegay isugu duuban ee mar walba ardaydooda la garab taagan dadaalka. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Maamulaha dugsiga sare ee 26-ka Juun ayaa sheegay in 25-kii arday ee fasalada dugsigaasi ugu sarreeyey dhammaanba ay dugsigu siiyey fursad lacag la'aan ah oo deeq waxbarasho ah, waxaanu ku dhiirigeliyey ardayda kale inay ku dadaalaan dhigooda, islamarkaasina ay hantaan kaalmo muhiim ah.
نستعين أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ardayda cisiga sharafta leh ee dugsiga sare 26-ka Juun, macallimiinta, shaqaale hoosaadka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, dhammaan agaasime waaxyeedada, dhammaan dhantiin waxaan idinku soo dhoweynayaa salaanta islaamka ee assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, halkan maanta waxaynu iskugu nimid xafladdan boqoran haddii beedka leeyahay aynu ku xusayno ardaydii shaqaysatay ee dadaalka muujisay ee sanad walba hab wakhtigan oo kale aynu u qaban jirnay xalfad, sida aynu u abaalmarinay howlihii ay soo qabteen. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxa aan rajaynayaa ardayda oo 28 arday ah, 28 arday oo wanka galay, waxaanu ugu ballan qaadno oonu ka daynay bishii iyadoo abaalmarin aan uga dhignay. Waxaa kaloo ah lix iyo inay boqol iyo dhowr iyo toban arday oonu halkan ku abaalmarinayno oonu guddoonsiinayno hadiyado kala duwan si aanu u dhiiri gelinno oo ardayda kalena ay ugu tartanto. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaa kaloon halkan ka sheegayaa in iskuulka ay ka socdaan kadis ay ku kulmayaan ardayda form three-yadii si aqoonta sare loogu qaado. Waxaa ku xigi doonta two-ga, waxaa ku xigi doona one-ka, waxaa ku xigi doona form four-ka, saasay u socon doontaa. Arrimahaasoo dhanina waxay ka mid yihiin arrimaha horumarinta waxbarashada ee dugsiga sare ee 26-ka Juun. Halkan martida sharafta leh ee waalidiinta, guddoomiyihii waalidiintaa jooga, waalidiintii baa jooga, waa madaxdii wasaaraddaa joogta. Halkan waxaan jecelahay inaan ku soo dhoweeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Cabdixakiin Siciid Bustaale, oo ah ardaydeenii dugsigan ka qalin jebiyey. Sidaa darteed waxaan idinkana idin leeyahay higsada madaxda sharafta le inala joogtaa. Shalay arday buu ahaa, maantana waa madax. Idinkana waxaanu rajaynaynaa sidaas leeg inaan idinku soo dhoweyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi soo afmaray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cabdixakiin Siciid Bustaale, iyadoo madashaasina shahaadooyin iyo hadiyado qaaliya lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah ardaydii kaalmaha galay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka hore mahadoo dhan Ilaahay baa iska leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga 26-ka Juun, oo u horeeyo maamulaha dugsiga Cali iyo maamula ku-xigeenka iyo macallimiintaydii qiimaha badnayd ee halkan joogta, oo aan ka mid ahaa runtii ardaydii wax ku soo baratay dugsigan 26-ka Juun. Waxaan idinku hambalyaynayaa dadaalka iyo quruxda iyo sharafta aad ku leedihiin bahda waxbarashada dalka, isagoo dugsigani qiimo weyn ku leeyahay sooyaalka taariikheed ee waxbarasho ee dalkeenna. Dugsiga waxaa ka baxay mas-uuliyiin badan, dugsiga waxaa ka baxay dad badan oo qiimo weyn ku leh qarankeenna Somaliland. Dugsigani wuxuu taariikh weyn ku leeyahay magaca jiritaanka qarannimo, iyadoo loogu magac daray 26-ka Juun 1960-kii, maalintii xornimada ay qaranka Somaliland ka qaatay maxmiyaddii Ingiriiska. Waa dugsi taariikhdaasi leh. Waxaa runtii farxad weyni ah ardayda halkan fadhida ee soo diyaar garowday, ee qiimaha badan, ee quruxda badan, ee dirayskii xidhan, ee u adkaysanaya wakhtiga aanu wada qaadanayno, iyagoo ka turjumaysa inay u soo diyaar garoobeen inay wax bartaan. Waxaan idiin rajaynayaa guulo badan, waxaan idiin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan, waxaan idiin rajaynayaa arday waliba inuu ka faa'iidaysto fursaddan iyo wakhtigan uu haysto.
Waxaan aaminsanahay inaad tihiin ardaydii ugu nasiibka wanaagsanayd, inaad tihiin arday fursad fiican heshay oo maanta dirayskay xidhan yihiin iyo galaasiskay fadhiisanayaan iyo macallimiinta u jooga iyo maamulka u joogaaba intaasiba inay diyaar u yihiin inay wax idin baraan. Waxaa laydinka doonayaa inaad wax barataan, waxaa laydinka doonayaa inaad wakhtigiina ka faa'iidaysataan. Ardaynimadu waa halka qiimaha idiin samaynaysa, waa halka macnaha gaarkaa idiin samaynaysa. Noloshuna way isbeddelaysaa. Waxaa laga yaabaa arday badan oo isku wakhti haydeen oo duulooyinkii iyo gradiskii kala soo qaadateen inaynay fursad u helin in maanta halka aad joogtaan ay joogaan. Wakhtiguna wuu adag yahay, noloshuna way kala duwan tahay. Haddana waxaa loo baahanya in laga faa'iidaysto wakhtiga. Ardayda halkan joogta, intiina u diyaargaroobaysa imtixaanka form fourka, waxaa laydinka doonayaa dadaal, waxaa laydinka doonayaa inaad wakhtigiina ku lumisaan inaad wax akhrisataan, inaydaan wakhtigiina ku lumin social media oo mushkilad weyn ku haya ardayda. Social media wuxuu idiin keenayaa dib u dhac, wuxuu idiin keenayaa wakhtigu idinka lumo, wuxuu idiin keenayaa in waxaad baranaysaan maa wax kalaad barataan. Marka waxaa laydinka doonayaa inaad wakhtigiina ka faa'iidaysataan. Waxaan idiin rajaynayaa sannado badan oo qiimo badan, waxaan idiin rajaynayaa guulo badan oo ad gaadhaan idinka iyo maamulkiinna iyo macallimiintiinuba. Waxaan halkan uga ducaynayaa macallimiintii dugsigan macallimiintu noogu ahaa, intii dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsanaysa Ilaahay caafimaad sana siiyo, inta halkan joogta ee shaqaynaysa ee maama Aamina ka mid tahay, macallinkii historyga noo dhigi jiray ee Nuux uu ka mid yahay, macallinkii carabiga noo dhigi jiray ee Cali uu ka mid yahay, maamulahayga ag jooga isna Caliya. Dhammaantiin Ilaahay waxaan uga baryanaa caafimaadka in Ilahay inuu siyaadiyo, inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo. Macallimiinta oo dhan baynu u baahan nahay in la ilaaliyo. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.